Tolkii wadata ee dadka wata ee waxa weeye ayuunbaa nina ninku hadduu garsarawaab yahay, dadkiisa aanu wadan, ehelkiisa aanu wadan. Anigaa Maxamed Kaahin cid u xigo, Shida Axmed iyo Kaahin Axmed baa la kala dhalay.
Inna lillahi wa
Waxa weeye Guleed Maxamed Kaahin baa ogtiina suuqa qaadka shaxaada. Aniga waxa weeye waxba ii qaban waayo, Muqdisho yimi oo saldhigga dhexe Hargeysa laygu xidho, laygu dilay, oo kakoodbur lay bedelo laygu dilay. Waxa weeye ciidankay dilayna uu yahay ciidankii Maxamed Kaahin xukumayay. Maxamuud Xaashi markuu wasiirka madaxtooyada ahaa, nin kaloo Habar Jecliya la Habar Jeclaa lama xidhin, nin keliyo Habar Jeclaa lama jirdilin, nin keliyo. Waxa weeye Maxamed Kaahina waxa weeye bushaara lagu dul xidhay oo lagu dul iibsaday. Anigaa laygu dul xidho, laygu dul iibsaday oo laygu dul dilay. Waxa weeye Asli Maadi shirkadiina kanaftiga oo ahayn baa albaabada loo laabay, oo waxa weeye dulmil albaabada loogu xidhay, oo 20,000 oo qof qaarna uu Asli Maydida ka iibsan jiray, qaarna uu shaxaad siin jiray, qaarna uu shaqayn jireen. Waxa weeye hoteelkii Hargeysa Kalaab ayuu Suldaan Saciid Yuusuf Tacaalayna Biixi ka qaaday. Waxa weeye ninkii reer Yoonis ee gaadhigu la dhacay meesha la yidhaho Caynaba, 4 sannadood xadhigo cadaalad darraa baa lagu xukumay, isagiyo dheecaan ku daayana waa la xidho, dheecaan baa laga soo daayey. Maxamed Kaahin waxaasoo dhan Maxamed Kaahin baa ka mas-uula. Innaka wasiirka arrimaha gudaha haddaynu Habar Jeclanahay, ninka meesha inoo jooga, inta kale waa magacuyaal, ninka meesha inoo jooga waa Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin wuxuu ku fashilmay xilkii wasiirka arrimaha gudaha, amnigii buu ku fashilmay. Waa ninka colka ku soo daayey Sool. Anigu markaa Laascaanood baan joogay. Waa ninka maanta Habar Jecladaa la laayay iyo Faysal Cabdi Bootaankaa la qabtay. Waa ninka ka mas-uula talexumadiisii keentay. Maanta haddii cid la caayayo, waxa ahay mudan Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixiyo Jananka Taani. Laakiin nin kaloo Habar Jeclaha oo sharaf leh oo tolkii wata oo xusbi la soo baxay oo aan tol wax tarin oo aan cid kale wax tarin, isagoo xaniyihiisa iyo ninnimadiisa ku soconaya, in saddex nin ama afar nin oo Maxamed Abukari media usoo fadhiistaan, aad iyo aad baan uga xumahay, waana ka raali gelinayaa Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaan leeyahay ka raalli aho, kun jeer iyo kun jeer ka raaligeli ayaanu ka raali gelinaynaa, oo anigu aan ka raali gelinaynaa shaksi ahaan, ka ogaas ahaan. Maantana Cali Mareexaan waad ogtihiin oo aabbihii yaa hooyadii gaajo u kala tageen. Aabbihii hooyadii gaajo u kala tageen.
Adeer geelu idiin raaci jiray aabihii.
Nin Mareexaan.
Adeer daysh, adeer nooga sheekeeyo.
Hawdkaasuu joogi jiro, geeluu noo raaci jiray aabbihii.
Waa run, baha walba wallahi geelu raaci jiray, misaa sanadkiiba hal siin jirtay.
Geeluu noo raaci jiro. Waxa weeye sidii dadkii meelaha ka iman jiray baa la siin jiray sanadkiiba hal.
Waayi.
Wuxuu ahaa aabbihii iyo hooyadii waxay ku kala tageen
gaajo,
lacag la-aan. Busaarad baa kala kaxaysa, busaarad. Hooyadii waxaa guursada, waa ina reer Daahir oo ka fogaan maaye, waxaa guursada nin Mareexaana oo faqashtii ahaa. Ninkii Mareexaan baa xaaraanta Isaaqa uu ka soo qaadi jiray kusoo koriyey, oo balcadda ugu toli jiray, oo nus saacaha ku siin jiray, oo cuntada ugu korin jiray. Ina waa nin xaaraan kusoo koray, sidiibuu xaaraantii u cunaya. Markii dowladdii Siinaayo uu noqday wasiirka howlaha guud, wuxuu cunay ECD, ECD buu cunay.
Inna lillahi. Burco ilaahi raggeedii.
Wuxuu cunay dee kama sheekeyn karo, dhulkii Somaliland oo dhan buu cunay, aqoonuu ku shubtay. Waxa weeye laba guro waaweyn oo foqoqo wuxuu ka dhistay meesha la yidhaaho Turkiga, Hargeysa asoo dabadiisa laba guro waaweyn oo guri caadi iyo guri fooqa buu ku leeyahay. Jigjigaar laba guri buu ku leeyahay. Waxa weeye maalin dhaweyto waxaa dhacday in $7 milyan la bixiyo, akoonka laga saaray dowladda, oo loogu talagalay in riigag lagu qodo, dibadejin loo sameeyo dadka biyo la-aantu ay si abaaraha biyo dhaamis loo sameeyo, caws iyo biyo loo siiyo, raashin loo siiyo. 7dii malyan waxaan malyan dhammayn buu ceelal yaryar ku qoda. 6dii malyane kale akoon buu ku shaqay isagu leeyahay. Waa wax lala yaabo.
Kaasac.
Bal xaaraantii hore uu cunay, xaaraantii hore uu cunay baa ubadkiisii keliyu istaageen.
Waa run.
Inaanu imanka laba inan u dhalani waa waalayihin oo daaradda ay ku xidhan yihin.
Inana keliya istaagay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Welina xaaraantii buu cunaya, waliba dhibaatadayna haysata, welina xaaraantii ayuu cunayaa, ubadkiisii iyo dumarkiisii siinaya. Waxa weeye inankii ee uu dhalay keliyuu istaageen, inan adeer ruma uu yahay oo gurigiisa joogi jirta ayuu keliya uga saaray.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Oo masaakiina oo uu yidhi waa kaa iibsanayaao, ay tidhi waxba iga iibine, lacagna haysiine, walaalka kelida waan u saaraya. Markaa arka dee in la doonayo in waxa weeye ama jaamacadda iyo kharashka iyo laga gooyo ama keli lagala baxo, keladii bay u saartay.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Marka waxaan u sheegayaa bulshada reer Somaliland ee dhegaysanaya, Cali Mareexaan waa ninka noocaasa ee xaaraanta lagu soo koriyey, ee ilaa iminka xaaraanta cuna, ee Habar Jeclo kala qoloqolaynaya, ee raaskiisii iyo jifidiisii wasaaraddii ku soo ururiyey, ee dadkiisii kala qabyaaladeynaya. Maanta nin Cali Mareexaan nin Maxamuud Xaashi gaadhaya maaha, nin ay tartami karaan maaha, nin ay isku aqoon yihiin maaha. Maxamuud Xaashi waa ka karti badan yahay, waa ka aqoon badan yahay, waa ka ballabsan yahay, waa ka odaysan yahay. Waxaan leeyahay qolada Muuse Bokora cadhaysanaya caytamaysa, war annagu waxaa raalli kama nihin, annagu waxaa raalli kama nihin. Raalli ka ahaada, ku jeer raalli ka ahaada.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maxamuud Xaashina cidima maagteen, waa kursigaa uu saaran yahay. Hase yeeshee Maxamuud Xaashi maanta guddoomiye xusbi mooyaane dee wasiir ma aha. In la caayo Maxamed Kaahin baa xaq loo leeyahay, xaq leeyahay inay Saleebaatiin Maxamuud Xaashi ayay tolkiina wax taray, dadkana wax taray oo aan cidnaba wax yeelin. In la caayo waa xaaraan, waa xaaraan. Waxaan aad iyo aad uga xumahay nimankaa soo sheegay ee aan waxba ahayn ee aan soo sheegay. May maqlaysaa?
Haa, toos.
Nimankaa soo sheegay waa nimanka noocaasa, adoowana waa daydaygaa aan waxba ku fiicnayn, iminkana waa kabtan bilayska. Caanood baa loo dhibay saldhig Laascaanooda iibsaday sidii adhigeena, waa wax daydaye. Markuu dadkii iibsaday ee Dhulbaanto kala iibsaday sidii adhiga, ee qof walba dhaha lacagkeen aan ina qofkaaga ku sii daaye, ee dadkii yidhi soo xidhxidha, ayaa xilka laga qaado, dib loo soo celiyey.
Sax.
Qof Cali Baroof
Ma maqashayeen?
Ma soo sheegay, wuxuu yidhi fulay buu ahaado, faqash buu ahaado, saasuu ahaa buu yidhi ninka. Baan ku jira layaa tuggi sida ma ka dun wanaagsan oo ka deed wanaagsan oo ka aaba wanaagsan. Cismaan ku jara soo moobil buu iibiyey inama yaryaroo habar iyo hataa waxbuu qabtayo soo.
Wuu kaa gogo'aya, adeere.
Cunay.
Wuu kaa gogo'aya.
Maqlaysaa imika?
Haa.
Hallo.
Haa, waa lagu maqlayaa iminka.
Waxaan ku soo gabagabeynayaa reerka horta Muuse Abukar waxba ma odhanayna Xaashi, hase yeeshee maanta inanka ninka aaya anigu waa ku raaxaystaaba, waayo inanka ahayn Qarankii dhammaa ee mas-uulka inooga ahaa ayaa maanta sidaasa habarja waxa weeye xokeynu uu yahay sidaa u dulmiyey jananadoodii baa la ku jiraya jananka ciidanka bileysku waxa weeye.
Waa ku haa, sax. Waxaad ka warantaa.
La xidhaa.
War waxaad ka warantaa.
Waxa weeye habar kale wuu dulma tahay.
Haa, waxaad ku soo waxaad ninkii Gamca Yare ee Caynabe ee ku garaaci jiray ee isna lagu adeegsan jiray, waxa laygu yidhi waa xidhan yaho, saldhigga dhexeelkii aad ku xidhnayd buu ku xidhan yahay.
Ninka waxaa la yidhi waxa weeye ninka layaa dabagale wuxuu u magacaabay saldhigga Gabiley.
Waaye.
Qaybta Gabiley.
Waaye.
Isaguna wuxuu doonayay qaybta murmadka in loo magacaabo.
Waaye.
Ma garatay?
Haa.
May maqlaysaa?
Haa.
Hallo.
Haa, haa.
Isagu burmadku doonaya halkii Axmed Tiir in loo magacaabo, isna waxaa loo magacaabay meesha la yidhaha Gabiley. Gabiley wuu diiday, wuxuu yidhi anigu tegi maayo. Ninka janankaa ee meesha haystaa raadiyowga laga hadlaabuu kusoo tuuro, laabta kaga jiid. Uri maxaad amarka u diidaysaa?
Waaye.
Markuu kaga jiiday, laabta kaga jiiday, isna wuu qaado, isna ku hayay buu laabta kaga jiiday.
Waaye.
Xidha buu yidho, saldhigga dhexe wuxuu ku jiraa, saldhigga dhexe Hargeysu ku jiraa ninkaasi. Horta kiiskii Caynaba ha galo oo inantiiyo wixii lagu eedeynayey halkaa colaad badan iyo mashaakil badan ha ka geysto, laakiin anagu saaxiib baanu ahayna, wax badan buu ii qabtay. Isagu dadkii dilaya kuma jirin, dadkii xidhayna kuma jirin. Waxa weeye isaga saaxiib baanu ahayno. Ninka Hargeysa markuu qaybta haystay, booliskuna eriyadayda may soo mari jirin, cidna aniga ima soo qaban jirin.
Waay.
Markii bari loo bedelay baa ayaa Axmed Dawo cidla iga helay taliyaha saldhigga dhexe.
Waay.
Ninkaasi waxaynamuunbuu si xun yeelay. Ninkaasi waa nin aad iyo aad u fiican oo karti badan oo xaniyo badan buu ahaa. Marka waxaan leeyahay madaxda Muuse Biixi iyo jananka ciidanku xidhay ee iyadoo Taani suuqa joogo oo Cabdidheere oo ilmaadiriyiin suuqa joogo oo Axmed Dawace suuqa joogo oo waxa weeye